Jaaliyadda Somaliland ee cariga Maraykanka ayaa qabtay shirar ballaadhan oo markaasi lagu taageeraya laguna soo dhoweynaya aqoonsigii ay Israa'il ku dhawaaqday ama ay ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Jaaliyadda Somaliland ayaa si dareen leh uga falceliyey, iyaga oo markaasi ku tilmaamay inay tahay mid ay muddo dheer soo sugayeen, maantana ay uga dhigan tahay guul iyo farxad iyo weliba reynreyn. Haddaba waxgaradka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee jaaliyadda Maraykanka ayaa xaflado ballaadhan oo markaasi lagu dabaaldegayo aqoonsiga Somaliland ee Israa'il qabtay, waxa ayna halkaasi ka sheegeen in macno weyn aqoonsigani uu u leeyahay, iyagoo weliba qaarkood sheegeen in ilinta ay ceshan kari waayeen farxad darteed. Bal waa kuwan muuqaalada dabaaldega cariga Maraykanka ee jaaliyadda Somaliland ee aynu wada dheehanno.
Who's next to recognize us? America! Yaa ku xigoo ina recognize garaynaya? America! Somaliland! Somaliland! Cadowgeeda! Cadowgeeda! Erimahe annahaba. Sacabka, sacabka! Sacabka! Annahaba. Sacabka tuma, calanka kor u qaada. Hey, annahaba. Erimahe. Kaca, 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 kaca. That's what I'm talking about. Wada kaca, wada kaca, wada kaca. Woo! Wabole, waka. Erimahe annahaba. Ilaahay inagama kiin qaado Somaliland. Erimahe annahaba. Waydinka, waydinka, waydinka. Maasha Allah. Woo! Thank you. Thank you, thank you. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Somaliland! Somaliland! Cadowgeeda! Cadowgeeda! Maasha Allah. Ilaaha wixii na jeclaa na jeclaysii. Maasha Allah, aad baan idinka mahad celinaya. Aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Xalay oo dhan horta ma seexan. Xalay oo dhan waan soo jeeday. Waa ma la shiday, ma la keenay, ma la sameeyey, daasaan hayay. Alxamdulilah. Ictiraafkani annaga wuxuu nooga dhigan yahay, yaa intaasoo sannadood waxaanu sugaynay. Anigu maan jirin markii baalkan la raadinayey. Anigu ma jirin baan ku yidhi baalkan markii la raadinayey. Marka maanta dad fara badan oo inaga hooseeya oo u soo halgamay inaynu helno ayaa dad badan oo inaga hooseeya. Horta faatixada u mara, faatixada u mara. Waxa ku jira abtiga Xuseen Dheere baa u soo halgamay. Abtiga Xuseen Aw Axmed Guuleed ayaa u soo halgamay calankan maanta inaan helo, recognitionkiisana inuu yimaado. Marka cid walba oo u soo halgantay calankan waxaanu leenahay mahadsanidin. Ilaahay annagu nagu simay maanta inaanu joogno oonu aragno. Waan idinka mahad celinaya caawa saa u soo qaabisheen xafladdan. Oh my God. I just want to turn and say a few words in English. This recognition has, we have been waiting for this. Before I was born, people, my parents were waiting for this opportunity. The recognition is just something that we have been dreaming on for decades. And tonight, we made history, people. We made history. I just want everybody that is here and everybody that's watching me up there to know that we have been seeking, we have heard, and we have actually celebrate. We're going to celebrate tonight like no other celebration before. And I want to send this gratitude to our president, okay? My goodness gracious, His Excellence, isaga iyo kuwii ka horreeyaba, him and previous presidents have thrived to bring this recognition to board. Maxamed Cabdilaahi Barre, abti, salute. We salute you. Waxaa kaloo ugu soo dambaysiinayaa, before I leave here, I just want to know Cidda ila qabta, who's next to recognize us? America. Yaa ku xigo ina recognize garaynaya? America. That is the next country that's going to recognize Somaliland. Is we are waiting for it. We have been waiting for it. Take the American flag and wave it up in the air. Yeah? That is the next country that's going to recognize us. Thank you guys for showing up. Thank you for being a part of this. And we are going to celebrate. And thank you, and thank you, and thank you. Have a good night.
Anigu saddex mar baan ooyey, weli saddex mar baan ooyan Somaliland u ooyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan reer Somaliland, aad intiina halkan joogta iyo intiina maqanba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii in badan baad maqasheen hambalyo, hambalyo, laakiin hambalyadan maanta way ka duwan tahay hambalyooyinkii hore, waayo 18 May iyo had iyo jeer electionada ayaynu isugu hambalyayn jirnay, laakiin maanta wax ka weyn ayaynu isugu hambalyaynaynaa. Horta farxaddeeda lama soo koobi karo. Manaan filaynin iminka inaan hadlaayo, hadalkuna in badan buu idinku socday, laakiin wallaahi indhihii aan xalay shalay ku soo jeeday baan ku soo jeedaa. Maan seexan xalayto sidan u sugaayey inaanu minidkaa aan weligay 34-ka sannadood sugaynay inuu idhaafo ayaan u soo jeeday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu igu sugay, waana dhagahaygana waan ku maqlay, indhahaygana waan ku arkay. Idinkana sidaas si leeg baan ayaan idin rajaynayaa. Runtii anigu saddex mar baan ooyey, weli saddex mar baan ooyan Somaliland u ooyey. Waa ta koowaade, waxaan ooyey anigoo yar 1988kii. De waxba lama qaraya, da'du way socotaa. Anigoo yar madficii dhacaayey baqidaan ka baqayo waan ka ooyey. So markaas ilmo ooyey baan ahaa. Maalin labaad waan ooyey. Waxaan ooyey maalintii dhaweyd ee electionka Somaliland sida quruxda badan leh inoogu dhacay ee lagu kala calaf qaadayna waan ooyey, waayo in badan 13 sannadood ayaan siyaasadda ka soo shaqaynayay. Markaa waxaan arkay guushii iyo shaqadii aan intaasoo dhan aan soo waday ee aan doonaya inaan Somaliland wanaaggeeda iyo midnimadeeda een laga hirdhaliyo oo maanta caawa ay ka markhaati tahay. Waxaan ogaa in aan tacabka aan soo geliya marnaba ku khasaarayno, ay imanayso maalintii la sugayo oo maanta ah. Maantana waan ooyo tan 13-ka sannadood inta ka badanba anigu aan sugaya ama aan ka soo shaqaynayay ayaan arkay oo Ilaahay igu simay. Marka waxaan idin leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho, dadka hadal baa dee, laakiin ciyaar baynu u dhimi meesha iyo inaynu celebrate garayno. Welcome to the board. Halkan isugu keen keena. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil, prime ministerkooda iyo dadka reer Israa'iil ee maanta ka dhabeeyey ee noqday sidii 60-kii inay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan. Soomaaliya waxaa u soo kordhay dowlad saddexaad oo ku jirta Geeska Afrika: Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Ay muddo 65 sannadood ay sugayeen ee riyadoodii ay rumowday, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyne waaxidka marka ugu horeysa. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa hablihii halkan laga sheegay, hadday Sabaax tahay iyo Safiya iyo raggii xafladda degdega aan waxaas lahaa walaa dadku ma wada ogabe sida degdega runtii u qabaqaabiyey ee gaadhay dadka intaa leeg. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay abaalkeeda haydu siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Maalina dhoweydaan lana joogay ayaan xafladaan ka qayb galay layga waraysto la yidhi, "War ictiraafkii xagguu maraya?" Waxaan idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Wuxuu ku ballan qaaday, uu sheegay inay bisha Disembar ictiraafka Somaliland uu imanayo, oo ah sanadka horraantiisa. Riyadaa uu ka rumeeyey iyo ballanqaadka madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar inaga hooseeya maanta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo qaar joogaba. Oo arrintan waxa weeye arrin waxay ahayd qoriisu dhiiba intii Ilaahay ku sumay. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, wuxuu ku taami jiray oo odhan jiray: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa in anigoo nool ictiraafka Somaliland u yimaado." Waxaan aad ugu rajo weynahay isaga iyo qaar kaloo badan oo maanta xabaasha farxad ay isku rogayaan. Dalkan dad badan baa u soo halgamay, dad badan baa dhiig u soo huray, dad badan baa soo gaadhsiiyey maanta waxaan aynu ku noolaanayno. Kuwii inaga dhintayna waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kuwa nool ee qaar curyaamiinta yihiin, ee qaar, maxaan ku dhahdaa, ay naafada yihiin iyo kuwa kaleba, waxaynu iyagana unu mahadnaqaynaa hawsha ay halkan ka soo, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo qabteen. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil, prime ministerkooda iyo dadka reer Israa'iil ee maanta ka dhabeeyey ee noqday sidii 60kii inay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan. Aad iyo aad dan ayaa dalalka iyo dadka isku xidha. Diima iskuma xidhaan, dhaqanna iskuma xidho, siyaasad iyo waxwada qabsi iyo dan gaara ayaa isku xidhaa. Aad iyo aad iyo aad ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed inta jecel horumarka iyo wada noolaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu u mahadnaqaynaa. Kuwa kale ee dhibaato u arka waxaynu leenahay Soomaaliya waxaa u soo kordhay dowlad saddexaad oo ku jirta Geeska Afrika. Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland dhib ha u arkina. Waxbaynu wada qabsan karnaa, waxbaynu wada yeelan karnaa, wax kastaa inaga dhexeeya. Waxaynu noqon karnaa dadka qudha ee qoomiyadda ee Soomaaliyeed ee ka talin kara Geeska Afrika. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad xukuumadda Soomaaliya tihiin iyo haddaad tihiin dadka Soomaaliyeed ee meel walba adduunyada jooga, wax wanaag oo soo kordhaya mooyaane wax xumaataa iyo wax dhiba oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeedu ay ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan wanaag iyo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo mooyaane mid kale oo jirtaa ma jirto. Waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, kuwa qurbaha jooga iyo kuwii dalka gudahooda jooga, hawshan maanta Ilaahay rumeeyey, dalal kasta oo maanta Israa'il ka dambeeya sidaa la sheegay way isku xigaan, laakiin wax walba mid baa ka muhiimsan. Midda ka muhiimsani waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay wax ku gaadhi noqon kartaa oo ay horumar ku gaadhi kartaa oo ay barwaaqo ku gaadhi kartaa oo ay ku waari kartaa oo ay ku jiri kartaa waa inay midoobaan. Markaa xisbiga ilaa doorashooyinka dambe soo socdaan, xisbiyada dhinac baynu dhigaynaa. Hadalka, maxaan ku dhahdaa, la isu soo fadhiistay gabadhka la isugu soo fadhiista dhinac baynu dhigaynaa. Hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu siyaasi yahay, waxaynu ku dagaalgelaynaa sida aynu uga midhan dhalin lahayn hawsha aynu gaadhnay. Waxaana leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad yeelataan indho qudhaanjo, waa inaad eegataan kuwa dibindaabyadeedu ku wada, waa inaad eegataan kuwa xumaanta iyo foolxumada ka samayn doona Somaliland. Waxaan idin leeyahay qof walooba indhahaaga fur. Qof walooba marka aad wax aragto oo aad wax ka shakido oo aad wax dareento, booliiska u gudbi. Shaki baa gurigaa iyo gurigaas ku jira, Hebelkay caynkaas iyo caynkaas iyo eblaaye caynkaas shaki baa ku jira. Hala dhegaha indhaha hala furo. Waa inaynu indho quraanjo yeelanaa baan idin leeyahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, idinkuna jiro oo jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.